Calanka jamhuuriyaddan sitaa. Marka waxaa weeye jamhuuriyadda ha noolaato. Aniguna waa ku faraxsanahay inaan noloshayda markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo munaasabad noocana oo 18-ka bisha May lagu xusayo maalinta Somaliland. Anigu si public ah noloshaydii lama heli kara haddii dib xataa loo baadho, anigoo fikirka intaan meel la soo istaagay wax ku sheegaya, laakiin anoo mikrofon sitoo qof waraysanaya, dee qofkaan waraysanaya wuxuu sheegay mas'uuliyaddeeda isagaa leh, anigu malihi.
Somaliland ma dhalin baad?
May, anu ma dhalin, anu dad baan waraystay. Marka dadkaan waraystay hadday dhaliileen, dee iyaga u taallaan iyo ma taallaan.
Reer Somaliland waxay kala socdaan dee barahaaga social media amba TV-gaaga, adoo marar badan dee duraya oo dhaliilaya. Bal aragtida markii hore dhaliisha aad qabtay Somaliland, maadaama ay ku arki jireen shacabku, maantana aad joogto, bal maxaa iskaa bedelay?
Reer Somaliland hambalyo, meel kastoo aad joogtaan bagaad maalintan quruxda badan ku soo gaadheen. Inaan idinkala soo qayb galana aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan idin leenahay hore u socda, waana guulaysanaysaa.
Waxaan ku sugannahay fagaaraha weyn ee loogu dabaaldegaya xuska 18-ka May. Dadyo kala duwan iyo wafuudo kala duwan baa ka soo qayb galay sanadkan guurada ka soo wareegtay aasaaska Somaliland. Nuur oo ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa ka mid ah dadka maanta ka soo qayb galay. Nuur, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, aad aad baa umahadsan tahay. Waa ku dhowahay. Shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan hambalyaan leeyahay, maadaama oo maanta lagu jiro 18-ka bisha May, ahna maalintii qarannimada Somaliland ay dib ula soo noqotay, sanad kastana halkan looga dabaaldego. Marka aniguna waa ku faraxsanahay inaan noloshayda markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo munaasabad noocana oo 18-ka bisha May lagu xusayo maalinta Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Calankii Jamhuuriyadda barakeysan baa sidataa maanta.
Calanka jamhuuriyaddan sitaa. Marka waxaa weeye jamhuuriyadda ha noolaato. Aad baa umahadsan.
Markii hore timaada, Nuur?
Yo, waa markii koowaad in guud ahaanba Somaliland aan imaado, gaar ahaanna Hargeysa. Waa markii koowaad iyadana aan sidoo kale imaado. Waanu ku faraxsanahay inaan Hargeysa imid. Runtiina wax wanaagsan ayaan ilaa iyo hadda sida munaasabaddu u socotay, sida nidaamku ahaa iyo sida ummaddani ay ugu dabaaldegaysa maalintooda, runtii aad baan uga helay. Magaaladana weli aad uma dhex marin oo wax badan kama sheegi karo, laakiin waan rajaynayaa inaan
Maxaad intii xusku socday maxaad aragtay kuuro ciidanka iyo?
Wallahi niyahow, wixii ugu badnaa aan indhahaygu qabanayeen ciidamada kala duwan bay ahayd. Waxaa si gaara ii soo jiitay unit gabdha ahaa oo ciidanka booliska inay ka tirsanaayeen aan qiyaasayo ayaa si gaara runtii ii soo jiitay, qaabkay u marayeen iyo qaabka ay u soo bandhigeen markaasi tababarkii halkan, aan idhaahdo gaardiga halkan ay ku mareen. Sidoo kale waxaa iyadana aad ii soo jiitay ciidamo la sheegay inay Salaxley ka yimideen oo iyadana halkan wacdaro nagu tusay. Cadaadley, Cadaadley ma mise Salaxley? Haa, Cadaadley, aad iyo aad dugsiga Cadaadley soo ma inay Cadaadley ka yimideen laga sheegay oo iyaguba sheeganayay. Runtii ciidankaasina halkan wuxuu nagu tusay wacdaro runtii aad u qurux badan. Marka aad bay ii soo jiiteen taasina.
Marar kala duwan dee hore hadaa Somaliland aad u imaan, markii ugu horreysa tahay reer Somaliland waxay kala socdaan dee barahaaga social media amba TV-gaaga, adoo marar badan dee duraya oo dhaliilaya. Bal aragtida markii hore dhaliisha aad qabtay Somaliland, maadaama ay ku arki jireen shacabku, maantana aad joogto, bal maxaa iskaa bedelay?
In adeerow, Soomaalidu dad aad horta inta badan cadiifada hoggaamisa weeye. Anigu weriyaan ahay, weriye maadaama ahay dad baan waraystaa. Weligay noloshayda fikirkayga meel public ah kama sheegin, laakiin qof aan waraysanayo, adoo hadda adaa i waraysanaya, su'aalaad i weydiinaysaa, su'aalaha aad i weydiiso warbaahintaadaad ka sii daynaysaa. Waxa anigu sheegay mas'uuliyaddeeda anigaa iska leh, laakiin adu mas'uuliyaddaa ma lihid. Anigu marka dad baan waraystaa, dadka aan waraystaa waxay sheegaan yaa inta badan Soomaalida qofka wax waraysanaya lagu xugmiyaa. Marka anigu si public ah noloshaydii lama heli kara haddii dib xataa loo baadho, anigoo fikirkaya intaan meel la soo istaagay wax ku sheegaya, laakiin anoo mikrofon sitoo qof waraysanaya, dee qofka aan waraysanaya wuxuu sheegay mas'uuliyaddeeda isagaa leh, anigu ma lihi.
Somaliland ma dhalin baad?
May, anu ma dhalin, anu dad baan waraystay. Marka dadkaan waraystay hadday dhaliileen, dee iyaga u taallaan iyo ma taallo.
Aragtida marka hore qabtay iyo sidaad ka filaysay iyo wax kala ku baxay?
Yo, horta anigu weriyaan ahay sida xaqiiqada, aragtidaydana runtii horeyna uma sheegaynin. Dee haddana haddaan anu aragtidayda sheego, mikrofoonkan sitiyo isma keenayaan aragtidayda. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo, meel kastoo aad joogtaan bagaad maalintan quruxda badan ku soo gaadheen. Inaan idinkala soo qayb galana aniga iyo saaxiibkay Cabdishakuur oo isagana maaragtay ka mida asxaabtayda, aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan idin leenahay hore u socda, waana guulaysanaysaan.